Waa inay sunnadu ku hagtaa. Sunnadu hal allaala halkay sunnadu jiidho waa inaad ka baydhin. Markaasaad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Ku daalin ood bidco weligaaba la guurayso, wax allaala waxay kuu faa'iideynaysaa juhdi baan bixiyey bidcadaada soo maray kutubteena. Cabdillahi bin Cumar bin Khataab markuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi ha u diidina dumarka masaajidada Ilahay, muxuu inankiisa yidhi? Wallahi waan u diidanaa buuri. Muxuu ku uhi Cabdillahi? Aqulu laka qaala rasuulu llah, nebigaa yidhi baan kuudha nagnag tahaysaa, wallahi inaanan weligay dib kuula hadlayn. Cabdullahi wuxuu dhintay isagoon dib u salaamay inankiisi. Markuu suufigu digrigan qaadayo ama mawluudkan akhriyayo, Ilaahay wax kaga hel buu ujeedaa. Markaa badanka bidcooyinka cibaadaadka gala ayaa qurba in looga jeedaa ay caddahaye, laakiin shardi uma aha. Laakiin badankaas sidaa ku caddaaday oo markii la baadhay bidco, yaa bidcada badankeedu waxay noqotay in ujeeddada loo samaynayaaba ay tahay ilahay in wax laga helo. Laakiin shardi ma aha inuu qofku niyoodo qurbo, inuu niyoodaa shardi maaha. Oo halkan maxaa meesha ka saaraya? Ma bidca ahaa? Iska da, iska da, iska da, insha Allah ilahay baa niyadaa lagu arsaaqaya. Iska da, iska da, ikhlaas baa u geeyo. Wallahi diin jacaylun baa ninka wadda eh. Nuqdadii sidaa ahaydee laynagu afwaajin lahaa tanaa meesha ka saaraysa. Shardiba uma aha qofku inuu niyad wanaagsan yahay iyo inuu niyad xun yahay. Bidcada shardi uma, wuxuu waa bidco. Hadday niyadaadu wanaagsan tahayna waxba bidcadii u tari maysid, hadday niyadaadu xun tahayna bidcadii waxba ku kordhin maysid, waxba ka dhihi maysid. Niyadaadu ictibaar male. Shaygu markuu yahay baatil, niyada aad leedahay ictibaar ma laha, ictibaar ma laha, liannaka zidta cala diin, diintii baad ku kordhisay maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn. Ma daliilu calaa dalika? Hadaba maxaa u daliila? Asarkan Ibn Mascuud uu keenay waa u daliil. Asarkan Ibn Mascuud uu keenay waa u daliil. Daliilka labaadna waan sheegi. Horta asarkan akhriyo. Wuxuu sheekhu yihi looma shardiyo bidcada, looma shardiyo inuu ninka samaynaya ku sifoobo suu lqasdi, bisuui lmaqsad, ujeedda xumaan, wa fasaadi niya, iyo niyo faasidnimo, niyadiisu inay faasid tahay oo niyadiisu aan niyo wanaagsan aan ahayn, looma shardiyo. Bal qad yakuunu lmubtadic, mubtadicu wuxuu noqon karaa muriidan lilkhayr, mid khayr ujeedu noqon karaa. Wamaca dalik, sidoo iyadoo ah, facamaluhu, camalkiisa, yuusuf waxaa lagu sifaynaya biannahu bidcatun dalaala, inuu yahay bidco baadiya. Ikhlaas Ilaahay daraaddii isagoo u sameeyey yaa la odhanayaa waxaanaad Ilaahay dartii u samaysay ma aha diin. Tusaale, hal mihaal haddaan ku siiyo, hadduu nin ragcaddii u horeysay salaadii cishaa'iga uu xidho oo markuu sujuuday sujuuddaa uu ku jiro in ka badan 3 saacadood fooda dhulka ku hayo, maxaynu sujuuddiisa ku xukumayna? Sax mise baatil? Waa baatil. Limaada? Nebi Maxamed intan in lay kuma hayn, kamana khayr jeclid nebiga. Wallaahi waa intaa waaba waan ooyayo, intaaba sujuudda dheeree baan lahaayo, Ilaahay baan wax kaga dooni. Limaada? Rasuulku muxuu ugaga dooni waayey? Intaada in ka badan buu sujuudsanaan karayay hadduu doonayay. Lam yafcalhu, maadaamaanu samayn, ha waa bidco. Markaa ku ammaani mayno, odhan mayno ninkaasi 3 saacadood buu ragcadda qura sujuudsanaada, Allah yaa heli karaya, wejigaa googo'ay siduu dhulka ugu hayay. Waxaas ammaan qofka u noqon maysa. Qaar ba waxaa dadka ku ammaan, ammaan ma noqonta sheekh oo nebiguu khilaafay baa cay ugu filan, cay waxa ugu filan iyo ceeb Nebi Maxamed dariiqiisii ma haysid baa khasaaro ugu filan. Saacadaad sheegtay balbu maalin gelinkee sujuudsanaado. Qofku in uu khushuucu ooyo waa min addiin, laakiin isagoo bidca inuu bidcada ku ooyaa bidcadii qurxin mayso. Wadaliilu calaa hada Sufyaan Athawri raximah llah, caalimkii weynaa ee sunniga ahaa, imaamkii weynaa, ayaa isagoo masjidka fadhiya oo duruus dhigaya buu nin soo galay. Khaariji wey ninkaasi, waa min alkhawaarij oo dadka dhiigga muslimiinta banaystay. Nebi Maxamed ku sheegay ayda naarta. Salaad buu xidhay, oohin buu dabada qabsaday. Gow, saasuu u eegay Sufyaan. Nacuudu billaahi min khushuuci lmunaafiq buuri. Ilaahay baanu ka magan gallay munaafiq khushuucdii. Ardaydii waxay yidhahdeen fatacajabna, waan la yaabnay, war sheekha maxaa wadaadkan cibaadaysanaya dakada ka saaray? Ninkii baanu dabagallay bay yidhahdeen.
Waxaanu soo ogaanay annahu miman yara sayfa calaa ummati Muxamed, inuu yahay dadka aaminsan ummadda Nebi Maxamed kurka in laga guro. Oo intu maxay tarasa marka? Laa tanfacu ya sheekh, laa tanfacu ya sheekh. Saqda dhexuu kacay u wareegaa, ummadduu soo toosiya, waxaas waxba ku tarmayso. Haddaanad sunno ku daalin ood bidco weligaaba la guurayso, wax allaala waxay kuu faa'iideynaysaa juhdi baan bixiyey, bidcadaadii qurux u yeeli mayso, sunnana ka dhigi mayso. Markaad qawaacidda shareecada fahamto, xukunkaa dadka walaalahaaga a siinaysana ku xadgudbi maysid, diinta Ilaahayna dulmiyi maysid. Ila mid baa isagoo shaksi difaacaya diinta dulmiyay, shaksi buu difaacaya, diintiina uu ku tumanaya. Macnaheedu waxa wayaan qiilaanu diinta u hayn, walaa baanu diintii u hayn. Hadduu sunnaha nebiga walaa u hayo, shaksiga khilaafay intuu doonaha leegaada xajmigiisii umuu joojiyeen. Cabdillahi soo kumaynaan soo marin kutubteena, Cabdillahi bin Cumar ibn Khataab markuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi ha u diidina dumarka masaajidada Ilahay, muxuu inankiisa yidhi? Wallahi waan u diidanaa buuri. Muxuu ku uhi Cabdillahi? Aqulu laka qaala rasuulu llah, nebigaa yidhi baan kuudha nagnag tahaysaa, wallahi inaanan weligay dib kuula hadlayn. Cabdillahi wuxuu dhintay isagoon dib u salaamay inankiisi. Ilmihiisi maxaa kala qiimo batay Cabdillaahi? Kalaamu Muxamed calayh salaatu wasalaam. War diinta la doonaya waa taa, waa hebel iyo in badan buu dadaalayay, insha Allah uu iska fahmi iyo maxaas. Sheekhow, diinta Ilahay meel kagama taalo. Waa inay sunnadu ku hagtaa. Sunnadu hal allaala halkay sunnadu jiidho waa inaad ka baydhin. Markaasaad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intaad ku wareegeyso shaksiguba kula qiimo badan yihi, shareecadaa ka weyn. Sheeg Imaamu Dahabi, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu sheegaya muxuu dhahdaa? Shaykhulislaam xabiib walaakina alxaq axabu ilayna. Shaykhulislaam waanu jecellahay, waama sheekhiisii, waan jecellahay buu ihi, lakiin xaqaanu ka jecellahay. Hadduu sheekhu xaqa khilaafo, maca salaama. Hada huwa diin, diintu waa taas.